Asalaamu calaykum, soo dhow daawade. Waa muuqaal kale oo ku saabsan web application hacking, qaabka loo hack gareeyo web applicationska, websiteyada qaabka loo hack gareeyo. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaaladii ka horeeyey ee ahaa information gatheringka, qaabka xog muhiim ah looga raadiyo victimkaaga. Muuqaalkan waxaynu ku dul istaagi doonaa sideen u raadinaa victimkeena, sideen targetkeena aynu uga raadinaa muuqaal faylal muhiim ah oo inoo suuro gelinaya inaynu si fudud hacking ugu samayno. Qaabkeed ku ogaan lahayd website-kaaga faylasha muhiimka ah ee qof walba uu dibadda kasoo arki karo oo hacker ah, qaabkaad securitygiisa aad u ilaalin lahayd, qaabkaad securitygiisa aad mid adag uga dhigi lahayd haddii aad tahay qof website leh, haddii aad tahay qof website ku sameynaya hacking ah, faylasha muhiimka ku ah websiteka markaad hack garaynayso maxay yihiin? Waxaan rabaa muuqaalkani inaan kaga hadlo faylashaas muhiimka ah qayb ka mid a. Waaye, ugu horeyn tusaalaheena waxaynu ku qaadan doonaa serverkan hortiina ka muuqda. Waxaan rabaa serverkan IP addresskiisa inaan tuso si aydan iiga dhicin. Waxaan leeyahay ipconfig, sorry, ifconfig ayaan leeyahay, ifconfig ayaan leeyahay. IP addresskiisa waad arkaysaa, waa 10.0.2.5 weeyaan. Websiteka ama serverkayga targetkayga ama kan aan hostigayga attackerkayga, kan aan wax ku attack garaynayo, IP addresskiisuna waxa weeyaan, si aydan u khalkhalin, waxaan leeyahay ifconfig ayaan leeyahay. IP addresskiisa ayaan rabaa inaan dilo wadaago. IP addresskiisuna waxa weeyaan, halkuu kii hore uu ka ahaa .5, kana waxa weeyaan .4. Waxaan isku dayayaa targetkayga, serverkayga targetka ah ma gaari karaa, ma ping garayn karaa? .5 ayuu ahaa. Yes, waan ping garayn karaa. Waayo, haddaba waxaan soo furanayaa browserkayga. Waxaan rabaa websitekaasi inaan galo. Magaciisu sidoo kale waxa weeyaan abyadserver.com. Haddaan idin tuso, waxa weeyaan abyadserver.com weeyaan. IP addressku waa same weeyaan. Qaabka loo raadiyo faylasha muhiimka ah ee website-kaaga ama web applicationkaaga ama targetkaaga, qaabka looga raadiyo faylal muhiim ah, waxaynu isticmaali doonaa tool loo yaqaano dirb ayaan isticmaal ama dirb tool loo yaqaano ayaan isticmaali doonaa. Intaynaan toolka aynaan isticmaalin, bal marka hore waxaan isku dayayaa website-kan targetka ee ah ma gaari karaa. Magaciisa waxaa la dhahdaa abyadserver.com ayaa la dhahdaa. So enter ayaan leeyahay. Waa website-kii targetkayga ahaa weeyaan. Waxaan leeyahay website-kan ama serverkan intanoo website ayuu ka kooban yahay, DVWA ayuu ka kooban yahay website-kan ama web applicationkaas ayuu ka kooban yahay. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay kani Mutillidae loo yaqaano ayuu ka kooban yahay. Waay, website-kan ayuu ka kooban yahay, featureskan leh, waxyaabahan leh. Kolley test un baynu ku qaadan doonaa, baynu ku qaadanaynaa. Waay, haddaba waxaan rabaa linkigan sare inaan soo copy gareeyo. Isaga web applicationkan hadda aynu joogno ayaynu xog ka raadinaynaa. Waay, sababta waxaan soo copy garaysanayaa linkigaygan. Waxaan imanayaa terminalka, deetana waxaan ku qorayaa dirp ayaan ku qorayaa. Waay, websitekan xogta ka raadinayaan. Deetana waxaan leeyahay linkigii aan soo copy gareeyay ayaan gelinayaa. Haddii dirb wuxuu isticmaalaa wordlist ayuu isticmaalaa. So haddii aad wordlist aad haysato, websitekan waxaynu ka raadinaynaa directoryka ama folderska available-ka ee website-kani leeyahay. Waxaynu ka raadinaynaa faylasha muhiimka ah sida PHP-ga info ama faylkii la odhan jiray PHP info, wax kasta oo muhiim ah oo faylkan dibadda laga arki karo ama hackersku ay si fudud ku arki karaan, oo qofkii web developerka ahaa ama websiteka soo sameeyey uu si khalada ama uu ilaaway ama si khalada uu u ogolaaday inay dadkao dhan wada arki karaan. Waxyaabahaasoo dhan ayaynu ururaynaa, ama website ama folder ha noqdo ama file ha noqdo ama wax kale ha noqdo. So haddaba toolkan wuxuu naga caawinayaa in waxyaabahaasoo dhan aynu arki karno. So intaa markaan geliyo, haddii aad haysato wordlist, waxaad isticmaali w -w ayaad isticmaali. Deeta wordlistigaaga passkeyga ayaad gelini, laakiin aan waxaan rabaa ta defaultka inaan isticmaalo. So enter ayaan leeyahay. Waqtigii la bilaabay waa kan. Wordlistigaan isticmaalaya waa tii defaultka ahayd ee dhex taalay user share dirb wordlist common txt. Targetkayga linkigiisu waa kan, waqtigii la bilaabay waa kan. Waay, waa kuwan haddaba faylasha uu ilaa iyo imika uu soo helay. Waxaa ka mid a directoryga loo yaqaano classes, waxaa ka mid a credit ayaa ka mid a, waxaa ka mid a Mutillidae documentation ayaa ka mid a, favicon, header, home, waxyaabahaasoo dhan ayaa ka mid a. Faylashan oo dhan waan analyse garaynayaa, kuwa muhiimka ah ayaan qaadanayaa. So sidoo kale waxuu soo qabtay installationka ayuu soo qabtay, u dhameeyey websitekii ama scanningkii waa inoo dhameeyey toolkeenii. Sidoo kale wuxuu inoo soo qabtay logging ayuu soo qabtay. Waxyaabaha kale xasaasiga ah ee uu soo qabtay waxaa ka mid ah PHP info.
PHP info kole intiina isticmaasha ama web ama PHP ga dhigatay way yaqaanaan. PHP info waa file very sensitive weeyaan. Haddii filekaas la helo, waxyaabo badan ayuu u fudaydinaya qofka hackerka. Wuxuu arki karaa directoryga meesha uu yaalo configuration fileku, wuxuu arkayaa failalka lasoo load garaynayo, API-ga ayo, waxyaabo badan ayuu arkaya. Waa filekii PHP infogii weeyaan, waa kuwa muhiimka ah ee aynu raadinayno mid ka mida weeyaan. Waayo, sidoo kale waxaa muhiima PHP my admin, meeshii databaseka laga gelayay, waa aad bay iyadna muhiim u tahay. Haddaynu sidoo kale failka aynu soo booqanno, waxaad arkaysaa PHP my admin ayaad arkaysaa, waa databaseka meeshii laga gelaya weeyaan. Sidoo kale PHP info registerka ayaad arkaysaa. Waxaasoo dhan dhammaantood waa wada muhiim weeyaan. Waay, waxaan soo qabanayaa kuwan robotka ay ku qoran tahay robot.txt. Filekan talo maxaa ku xusan? Filekan ayaan isna soo qabanaya. Robot waa meesha uu isticmaalo search engine weeyaan, waa meesha directoryga waan u ogolahay, kuwa uma ogoli, waa meesha laga soo siiyo serverkaaga. Wow, directory waxaa jira loo yaqaano passwords, looma ogola in la arko. Kan config loogu qoran tahay looma ogola in la arko. Waay, bal waxaan leeyahay waxaad ii soo qabataa robotkii. Anigaa waan arkayaa. Talow kan ay passwordska ku qoran tahay directorygaasi maxaa information muhiima ku jira? Directorygaasi ayaan rabaa inaan booqdo. Pathkiisu waxa weeyaan robotka iska masax ama tilde passwords folderka waxaas ayaa ku qoran, waa ka halkaasaad ka arkayso. Waayahay, enter ayaan leeyahay. Wow, waxaaba yaala folderkaasi file ay ku qoran tahay accounts.txt ayaa ku qoran. Enter ayaan leeyahay. So enter markaan idhaahdo, wow, halkan waxaad ku arkaysaa usernames iyo passwords ayaad arkaysaa. Waxaan rabaa usernameskan iyo passwordkan mid ka mid ah inaan galo. Waaye, faylashii aan soo helay sidoo kale waxaa ka mid ahaa mid ay ku qoran tahay login ayaa ka mid ahaa. Login, faylkii loginka ahaa ayaan soo qabanayaa. Deeta browserkayga ayaan kusoo noqonayaa, browserkayga ayaan kusoo noqonayaa. Waxaan leeyahay paste, paste ayaan leeyahay. Waaye, faylkii loginkii markaan soo helay, bal hadda waxaan ku eegayaa usernameskan iyo passwordkan. Kan koowaad waxa weeyaan admin. Copy ayaan leeyahay usernameka. Halkan waxaad ku tiraahdaa paste dheh. Waayahay, passwordka ayaan soo qabanayaa, passwordka ayaan soo qabanaya. Passwordkiisu waxa weeyaan admin pass weeyaan, admin pass. Waay, passwordkiisa ayaan soo gelinaya. Waxaan leeyahay isna paste ayaan leeyahay. Waay, sidoo kale waxaan leeyahay login ayaan leeyahay. Ma shaqayn doonaa mise shaqayn maayo? Waxaan leeyahay hayga save garayn. Maxaa dhacay imika? Maxaad arkaysaa? Yes, waa shaqeeyey. Imika waxaa ku jira ninka la idhaahdo magaciisa admin ayaa ku jira. Marka halka kani maxaynu ka faa'iideynaa? Muuqaalka kani maxaynu ka faa'iideynaa? Muuqaalkan waxaynu ka faa'iideynaa, haddii aad rabto targetkaaga inaad hack garayso, waxyaabaha kuu fudeydinaya inaad si yaroo fudud aad u hack garayso. Haddii aad sidoo kale tahay qof web developer ah oo website run gareeya ama website ka shaqeeya, ogow website-kaaga faylasha tani in la arkayo. Sideed ku ogaan kartaa? Isticmaal toolkan. Ma toolkan keliya ayaa la isticmaalaa? Maya, toolal fara badan ayaa jira. Intaasoo tool ayaa jira oo lagu scan gareeyo directorieska iyo faylasha kale ee muhiimka. Kuley kuwo kale ama kuwo toolal kale oon isticmaali doonaa muuqaaladeena dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale haddii aad tahay hacker, intaad website-ka aanad isku dayin injectionskii kale ama qaababkii, intaanad horey aanad usii gudagelin hackingka qaybihiisii kale, bal marka hore markaad xogta raadinayso, waxaa laga yaabaa phase oneba inaad ku aragto xaalado kuwan oo kale ah, ama inaynu phase oneba inagoo joogna oo information gatheringkii joogna inaynu websitekeena gudaha u galno, inagoo waqti yar iyo file aad sensitive u ah isla waqti yar aynu ku helnay. Marka muuqaalka kan waxaan kula wadaagayay qaabka loo isticmaalo toolkaasi iyo sidoo kale qaabka loo raadiyo faylal muhiima oo targetkaagu leeyahay. Haddii wuxuu aad ka faa'iiday, waxaan ku leeyahay xogtan halka aad ka daawanayso muuqaalkan waxaad subscribe dheh oo follow soo dheh. Sidoo kale wixii su-aaleed qabtana qaybta commentiga nagula wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.